Haddii aad aaminsan tahay in nolosha aad ku nooshahay aysan ahayn noloshaada oo aad awooddo inaad gaadhid heer ka sarreeya meesha aad maanta taagan tahay, laakiin aad garan laadahay meeshii aad wax ka bilaabi lahayd, muuqaalkan oo ah qaybta labaad ee sharxidda buugga Jump iyo dhammaystirka qisadii Steve Harvey adiga ayuu kugu socdaa ee daawo ilaa dhammaadka muuqaalka. Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada Xog Goob. Magacaygu waa Khayrudiin. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iiday. Haddaba si aan u kala faa'iidaysanno, nagu soo biiro kanaalka, subscribe saaro. Steve Harvey kadib markii uu waayey wax weliba oo uu haystay, oo uu khasaaray shaqadiisii, kala tageen xaaskiisii, guri la'aanna ay ku dhacday, ayaa waxa uu bilowday 7dii sano ee ugu adkayd noloshiisa. 7 sano oo uu ahaa wax u eg darbijiif, maxaa yeelay guri ma uusan haysanin oo waxa uu dhex seexan jiray gaadhigiisa. Gaadhigaas oo marna guri u ahaa oo uu dhex seexan jiray, marna uu ahaa gaadiid uu isooga kala safro gobollada dalka Maraykanka, isaga oo shaqo raadis ah, rajaynayana in mar uun uu baarashuudku u furmo. Sida aan wada ognahay, waddanka Maraykanku waa waddan aad u weyn oo leh buuro, kaymo, saxaro, webiyo, dhulal bannaan, bado iyo xeebo iyo waxyaabo la mid a. Sidaas darteed Steve Harvey waxa uu leeyahay: intii aan ku jiray safarkan aan gaadhigayga isooga kala gooshayay magaalooyinka dalka Maraykanka, waxaan si qoto dheer ugu fiirsan jiray quruxda kownkan aan ku noolnahay. Waxaanan daafayday oo aan ogaaday in dabiicadu aysan lahayn khadad toosan. U fiirso hadalkan qotoda dheer. Waxa uu leeyahay deegaanka iyo dabiicadu ma laha khadad toosan. Waxaad arki qalloocyo, meelo la fuulayo, daandag, buuro iyo waxyaabo badan oo kale. Waana waxaas waxa quruxda u yeelaya. Qalloocaas iyo inaysan toosnayn waa waxa ka dhigaya inay qurux badnaato. Noloshayda iyo noloshaaduna waa sidaas oo kale, oo ma noqonayso mid toosan. Haddii aad hadaf dejisato, kama dhigno inaad u gaadhayso si fudud, sahlan oo toosan. Ee taas lidigeeda waxaad la kulmi fashil. Marar waad guulaysan, marar kale waxaa ku soo wajihi niyadjab iyo quus. Waxaa ku soo mari wakhtiyo aad ka shakinayso naftaada, wakhtiyo aad isdhihi: ma laga yaabaa inaan mar uun xaqiijiyo ahdaaftayda? Awoodse ma u leehay inaan u dulqaato guuldarrooyinka isoo waajihi doona inta aan ku jiro safarkayga xaqiijinta hadafkaas? Waana middaas nolosha dhabta ahi. Ma noqonayso mid sahlan oo dhibla'aana. Safarkaaga xaqiijinta hadafkaasaad dhigatayna ma noqonayo mid toosan oo sahlan oo aad si fudud u gaadho. Waana taas waxaa dhadhanka u yeelaya safarka. Steve Harvey waxa uu leeyahay: inta aan gaadhiga wado, waxaan dib u xasuusan jiray maalmihii xanuunka badnaa ee soo maray, maalmihii aan guuldaraystay iyo wax waliba oo xanuun igu reebay oo aan la soo kulmay. Waxaan fiirin jiray muraayadda weyn ee gaadhiga ee loogu talagalay inaad ku aragto waddada kaa horraysa iyo muraayadda yar ee loogu talagalay inaad ku aragto qaybta dambe ee gaadhiga. Waxaana noloshayda ku mateli jiray sida inay tahay gaadhigan oo kale, oo waa sida in muraayaddaas yar loogu talagalay inaad ku fiiriso gadaal iyo wixii tegey keliya si aad cashir uga barato, si aadan mar kale khaladkaas ugu dhicin. Sida aadan muraayaddaas yar u eegin ilaa keliya markaaad u baahato mooye, sidaasi la mid a waa inaad u fiirisaa gadaal iyo wixii tegey oo aadan wakhti badan ku luminin. Laakiin meesha ay tahay inaad wakhtigaaga ugu badan ku qaadato waa xaalkaaga maanta iyo muraayadda kaa horraysa, muraayaddaas oo aad ka arkayso caalamka oo dhan, aadna si rasmi ah uga arkayso wajahadaada, meesha aad u socoto iyo meesha aad hiigsanaysid inaad gaadhid. Haddaba Steve waxa uu leeyahay: dadka mar weliba ku dheggan oo ka fikira dhibaatooyinkii soo maray iyo waxyaabihii tegey oo keliya fiirinaya muraayaddaas yar, waxaa hubaal ah inay shil gelayaan oo wax weliba oo ka soo horbaxa ay ku dhacayaan, derbi weliba oo ka hor yimaadana ay madax madax u gelayaan. Maxaa yeelay way adag tahay inaad gaadhi waddo adiga oo keliya fiirinaya muraayaddaas yar ee loogu talagalay inaad ku fiiriso qaybta dambe ee gaadhiga. Si ay noloshaadu waddada saxan ugu socoto, waa inaad fiirisaa muraayadda weyn oo aad fiirisaa hortaada. Muraayadda yarna waa inaad marmar uun jalleecdaa adiga oo aan wakhti badan ku luminaynin. Runtii hadalkaas waa hadal falsafad aad u qoto dheer ah, in noloshaada aad ku matashid sida inay tahay gaadhi aad dirawal ka tahay oo kale. Haddii aad mar weliba ka fikiraysid dhibaatooyinkii ku soo maray, guuldarrooyinkii aad la soo kulantay iyo waxyaabihii tegey, waxay la mid tahay sida adiga oo gaadhiga wada laakiin eegaya muraayadda yar ee loogu talagalay inaad ku fiiriso qaybta dambe ee gaadhiga, taasoo ka dhigan in waxa ugu horreeya ee kaa soo horbaxa uu shil ku gelin doono, noloshaadana burburin doono. Haddiise aad rabtid inaad horay u socotid oo aad gaadhid meesha aad hiigsanaysid, waa inaad hortaada fiirisaa, muraayadda weynna aad indhaha ku haysaa, muraayaddaas oo aad ka dhex arkaysid hadafkaaga iyo meesha aad hiigsanaysid inaad gaadhid. Steve Harvey dhowrkaa sano ee uu guri la'aanta ahaa waxaa soo maray tajaarib aad u xanuun badan. Waxa uuna la kulmay dhibaatooyin adag oo uusan dareemi karin qof guri la'aan ah mooye.
Tijaabooyinkaas xanuunka badan ee soo maray ayaana ka dhigay inuu noqdo qof ad adag, oo sida uu isagu leeyahayba, dhibaato weliba oo xanuun badan oo ku soo marta waxay adkaynaysaa shakhsiyadaada oo waxay kaa dhigaysaa qof ad adag oo diyaar u ah inuu u gudbo marxaladda xigta ee noloshiisa. Steve Harvey waxa uu leeyahay, muddadaas aan guri la'aanta ahaa waxaan mararka qaarkood ka qaybgeli jiray oo la igu yeedhi jiray bandhigyo stand up comedy ah. Qolada bandhiggaas igu casuumaysa ayaa mararka qaar qol iga kirayn jirtay hoteelka bandhigu ka dhacayo, si inta uu barnaamijku socdo aan uga agdhowaado goobta. Waxa uu leeyahay, dareenka aan dareemi jiray ma aha wax kelmado lagu soo koobi karo. Inaad seexanayso qol adiga kuu gaar ah oo leh musqul adiga kuu gooni ah oo aad wakhtiga aad rabtid ku dhex qaadan kartid, iyada oo uusan qof albaabka kugu soo gargaraacaynin. Maxaa yeelay waxaan ahaa homeless oo waxa aan adeegsan jiray musqulaha caamka ah oo dad aad u tiro badan ay isdaba sugayaan oo aan jaanis aad wakhtigaaga ku qaadato lagu siinaynin, taasoo mararka qaarkood i gaadhsiin jirtay heer nolosha oo dhan ay ii soo urto. Haddana sidaasoo ay tahay, isma aanan dhiibin ee waxaa iga go'nayd in hadafkayga aan ka dhabeeyo oo aan TV-ga ka soo muuqdo. Waxa uu leeyahay, marka aad 7 sano homeless ahaato, waxaa ku soo mari wakhtiyo aad isdhiibaysid oo aad dhahaysid, "Enough is enough, xaalkan aan ku jiro intaas kadib uma dulqaadan kari." Wakhtiga noocaas ahna waxa uu isoo maray aniga oo jooga Florida. Waxa uu leeyahay, waxaan fadhiyay meel boosteejo ah, waxaanan lacag oo dhan ka haystay keliya $35. Waxaan fiiriyey noloshayda, waxaanan idhi, intaan kadib uma dulqaadan karin nolosha noocan ah, silacan iyo rafaadkan kuma noolaan kari. Waanan ka xishoonayey inaan aabbahay la hadlo aniga oo 30meeye jir ah, aanan ku dhaho, "Ii oggolow inaan gurigaaga ku soo laabto oo aan kula noolaado inta aan wax isku toostoosisanayo." Laakiin maalintaas waan dul qaadan waayey, waxaanan go'aansaday inaan la hadlo aabbahay oo aan sidaas wax ugu sheego. Waxaan tegay meelaha ay ku yaallaan telefoonnada dadweynaha, waxaanan geliyey nambarkayga si aan aabbahay u waco. Laakiin sidaadan nambarkayga u geliyeyba, waxaa ii soo dhacay notificationka farriimihii la ii reebay. Waxaan shiday farriintii ugu dambaysay. "Hello Steve, waxaa kula hadlayaa Chang Saton oo ka socda barnaamijka Apollo Show. Waxaan daawanay mid ka mida muuqaaladaada, waxaana aad noo soo jiitay sida aad dadka uga qoslinayso. Waxaanan aad u jecelnahay inaad nagala soo muuqato bandhigga Axadda soo socota galabteeda dhacaya. Igu soo warceli haddii aad diyaar u tahay." Waxa uu leeyahay, maalinta Axadda ah iyo Apollo Show oo ku taallaa New York, aniguna waxaan joogaa Florida oo aad uga fog New York. Fariintana waxaan dhegaystay habeenka Khamiista ah. Wax lacag ahna waxaan ka haystaa keliya $35. Waxa uu leeyahay, ugu dambayn waxaa iga soo horbaxday fursaddii noloshayda ee aan hadafkayga ku xaqiijin lahaa, laakiin nasiib xumo kama gaadhi kari oo ma haysti lacag aan diyaaradda ku raaco. Markaasaan isidhi, armuusan Axaddan ula jeedin ee uu ka hadlayaa Axadda xigta. Mar kale ayaan codkii dib u dhegaystay, laakiin nasiib xumo waxa uu ka hadlayay Axaddan ay ka dhiman tahay labada maalin. Waxa uu leeyahay, waa niyad jabay, markaan runrun ayaan isku dhiibay, wax aan sameeyana waan garan waayey. Aniga oo murugo meeshii la fadhiya oo waxaan sameeyo garan la ayaa waxaa ii soo dhacay farriin cusub. Farriintii ayaan shiday. "Hello Steve, waxaa kula hadlaya Tom oo ka socda naadiga Comedy Caravan. Waxaan ku sugannahay Florida, magaalo hebel. Waxaan leenahay bandhig habeenka Jimcada ah. Haddii aad awooddo inaad nagala soo qayb gashid, waxaan ku siinaynaa $150. Igu soo warceli haddii aad diyaar u tahay. Waxa uu leeyahay, isla markiiba waan ku celiyey. Waxaan ku idhi, "Tom, waxaan joogaa Florida, laakiin magaalo hebel ayaan ku suganahay oo waxaan idinka fogahay keliya 3 saacadood. Ee hadda ayaan soo baxaya oo diyaar baan u ahay inaan bandhigga ka soo qayb galo." Waxa uu leeyahay, waxaan jaray callkii, waxaanan ku booday gaadhigii aniga oo u jihaystay magaaladii la iga yeedhay. Markii la gaadhay habeenkii Jimcaha, waxaan fuulay stageka, waxaanan soo bandhigay bandhig aad u qurux badan. Markii uu showgii dhammaaday ayaa waxaa ii yimid Tom, waxa uuna i siiyey 150kii dollar. Waxa uuna igu yidhi, "Bandhig aad u qurux badan ayaad soo jeedisay oo adiga ayaaba aad uga fiican qofka habeen dambe bandhigga ku qoran. Ee diyaar ma u tahay inaad berrina bandhigga ka soo muuqato oo aan ku siino 150 kale?" Waxa uu leeyahay, isla markiiba waan aqbalay. Maalintii xigtay markii la gaadhay ee bandhiggii uu dhammaaday, waxaan soo qaatay 150kii kale. Sidaasna waxaan ku haystaa $300. Waxaan jartay tigidh, waxaanan u duulay New York aniga oo keliya wata boorsadayda oo ah waxa keliya ee aan haysto. Waxaan tegay New York, mana garanaynin meel aan ku dego. Waxaan toos u tegay Apollo Show. Wakhtiga aan tegey waxay ahayd aroor, bandhigguna waa habeenka. Waxaan u tegay ninkii meesha waardiyaha ka ahaa. Waxaan ku idhi, "Magacaygu waa Steve Harvey, caawa ayaanan meeshan bandhig ku leehay." Waxa uu igu yidhi, "Waa soo dhaqsatay, meeshana kaama furi kari ilaa inta laga gaadhayo wakhtiga bandhigga." Waxaan ku idhi, "Waan ogahay."
laakiin ma haysti meel aan tago, ee ma ii heli kartaa meel aan ku sugo barnaamijka? Waxa uu igu yidhi, dabaqa lixaad qol baa ku yaalla. Wax waliba oo dhaca ha ka soo bixin qolkaas ilaa inta uu barnaamijku ka bilaabanayo, maxaa yeelay waa dembi oo la ima oggola inaan qof geliyo ka hor bandhigga. Steve Harvey waxa uu leeyahay, aad baan ugu mahadceliyey, waxaanan soo gatay wax aan cuno, kadibna waxaan toos u tegay qolkii. Ilaa inta uu barnaamijku ka bilaabanayeyna qolkaas ayaan ku jiray, aniga oo aan meelo kale u dhaqdhaqaaqin. Steve Harvey waxa uu leeyahay, ugu dambayn waxaa la soo gaadhay wakhtigii bandhigga. Ka hor bandhiggu inta uusan bilaabanin, meesha waxaa yimiday oo aan isbarnay dad maanta dunida aad caan uga ah, laakiin wakhtigaas aan la aqoonin oo aan caan ahayn, sida The Rock iyo kuwo kale. Wakhtiga uu ka hadlayo Steve waa 1991dii. Haddaba waxa uu leeyahay, markii uu showgii bilowday, waxaa stageka fuulay komediyaankii ugu horreeyey. Markii uu bandhiggiisii bilaabay, dadkii ma aysan ka helin, way ku buuqeen, wayna ku ooriyeen, waxaana laga eriyey stageka. Waxaa ku xigay oo stageka fuulay Dwayne Johnson ama The Rock, isagana isla sidii oo kale ayaa loogu ooriyey oo loogu eriyey stageka. Kii saddexaad ayaa fuulay, isagana isla sidii oo kale ayaa loola dhaqmay. Ugu dambayn waxaa la soo gaadhay doorkaygii. Waxa uu leeyahay, waan ku kalsoonaa naftayda, maxaa yeelay hibada uu Ilaahay i siiyey ayaa middan ah. Stagekii ayaan fuulay, waxaanan bilaabay bandhigaygii. Dadkii aad bay ula dhaceen, aad bayna iigu sacabeeyeen, taasoo ii ahayd dhiirigelintii ugu weyneyd ee aan helay, ina dareensiisay in ugu dambayn uu baarashuudkii ii furmay. Waxa uu leeyahay, habeenkaas waxaa la i siiyey $750. Weligay lacag intaas la eg layma siinin. Hal habeen oo aan TV-ga ka soo muuqday ayaanan lacagtaas ku helay, iyo 300dii ee aan helay shalay. Wax aan 4 maalin dhannayn ayaa waxaan ku kasbaday $1000, aniga oo keliya samaynaya waxaan jeclahay oo ah ka qoslinta dadka. Waxa uu leeyahay, ugu dambayn waxaan xaqiijiyey hadafkaygii. Maalintaas laga soo bilaabana xidigaygu wuu sii ifayey oo heerba heerka ka sarraysa ayaan uga sii gudbayey ilaa laga soo gaadhay heerka aan maanta taaganahay. Steve Harvey waxa uu leeyahay, ma xasuusataa macalimadii yaraantaydii iigu tiri, adiga oo aan awoodin inaad laba kelmadood ardayda ka soo horjeediso ayaad rabtaa inaad TV ka soo muuqato? Sannad waliba waxaan u diraa TV cusub, markaasaan ku dhahaa, haye, maan xaqiijiyey mise maanan xaqiijinin? TV-ga shid oo iga dhex fiiri inaan ka soo muuqday iyo in kale. Runtii qisada Steve Harvey waa qiso aad u dhiirigelin badan. Waa qiso inoo muujinaysa in qof waliba awoodihiisu aysan xadidnayn, oo wax waliba oo aad maankaaga ku haysid, haddii aad dadaal dhab ah la timaadid, aad xaqiijin kartid. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad awoodahaaga baratid, wax waliba oo dhacana aadan isdhiibin, aadna ogaatid haddii albaab kaa xidhmo in mid kale uu kuu furmayo. Steve waxa uu leeyahay, waxaa iga xidhmay albaabkii jaamacadda, waxaase ii furmay albaabka shaqada oo waxaan shaqo ka helay shirkadda Ford. Waxaa iga xidhmay albaabkii Ford, kadibna waxaa ii furmay albaabka shaqooyin badan oo kale. Shaqooyinkii kale albaabkoodii ayaa iga xidhmay, waxaase ii furmay albaabka naadiyada komediga. Albaabka naadiyadaas ayaa iga xidhmay. 7 sano oo aan homeless ahaa kadibna waxaa ii furmay albaabkii riyadayda oo waxaan ka soo muuqday TV-ga. Albaab weliba oo iga xidhma waxa uu ii furayey albaab kale, waxa uuna ii diyaarinayay marxaladda xigta ee noloshayda. Haddii inta aan hadaf dejisto oo aan dhaho waxaan rabaa inaan TV-ga ka soo muuqdo, kadibna aan TV-ga ka soo muuqdo aniga oo aan waxaasoo rafaad ah soo marin, ma aanan noqon lahayn qofka aan maanta ahay ee ay dhibaatooyinku soo adkeeyeen, khibradda iyo tajaaribta aadka u badanna ka soo urursaday guuldarrooyinkii soo maray. Laakiin arrinka ugu muhiimsan waa inaad dadaal badan samaysaa, habeen iyo maalinna aad ka shaqaysaa hadafkaaga, adiga oo qaamuuskaaga ka saaraya kelmadda isdhiibid, oo fashil weliba oo aad la kulanto waa inaad u aragtaa inay tahay fursad dahabi ah oo ku baraysa cashir aadan si kale ku barateen. Steve waxa uu leeyahay, waxaan hubaa in maskaxdaada ay ku jirto nolol aad sawiranayso inaad ku noolaato iyo yool aad rabtid inaad xaqiijisid. Sidaas darteed waxa keliya ee lagaa rabo waa inaadan ku noolaanin nolol aan noloshaada ahayn ee aad u booddaa dhanka noloshaas aad sawiranayso. Micnaha dhabta ah ee kelmadda bood waa ka bood xerada raaxada ee aad ku nooshahay. Maxaa yeelay qaar badan oo inaga mid ah, xitaa iyaga oo aan ku qanacsanayn nolosha ay maanta ku nool yihiin, haddana sidaasoo ay tahay ma rabaan inay isbeddel sameeyaan, iyaga oo ka cabsanaya inay ka baxaan xerada raaxada ah ee ay ku nool yihiin. Waxay ka cabsanayaan inay guuldarraystaan, waxay ka cabsanayaan hadallada dadka iyo waxa gadaashooda laga sheegi doono. Waxay ka cabsanayaan hadday riski qaataan inay waayaan meesha uu dhaqaalahaas yari ka soo gelayo. Steve waxa uu leeyahay, haddii aad mar weliba ka cabsatid inaad guuldarraysatid, weligaa ma guulaysanaysid, maxaa yeelay 99 jeer baad fashilmi, hal marna waad guulaysani. Ma jiro wax la dhaho tallaabada koowaad baa inaan guulaysto ayaan rabaa. Haddii hadaf weyn aad leedahay, waa inaad guuldarrada saaxiib dhow la noqotaa. Qof weliba oo aad taqaanid oo guulo waaweyn xaqiijiyey, kuwii dhintay iyo kuwa hadda noolba, fiiri inta mar ee ay guulaysteen iyo inta mar ee ay guuldarraysteen.
Ma jiro qof guushiisu ay ka badan tahay guuldarradiisa. Mar waliba waxaa badan inta mar ee uu qofkaasi guuldarraystay. Qaanuunka guusha ayaana sidaas ah. Sidaas darteed weliga ha isdhiibin ee mar waliba u bood marxaladda xigta ee noloshaada. Muuqaalkeenna maantana halkaas ayuu ku egyahay. Intaan ku kulmayno xalqadan xalqada xigta, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.